Maxaa la isku sheegi bande?
Weliba kaa dhex gala, Abubakar Kuusa shodhaygaan kaa dhex gale. 11-ka xisbi een sheegayo, haddii la yidhaahdo xisbiga qudhaatee, nacam, cinq regiongiiba représenteeya. Waa RBB waa la odhan, laakiin RBB na RBB me RBB na su-aal baa dul taallo. Dadku maaha kuma tagaan program politique iyo jacayl iyo siyaasad bayna, parce que qofka shaqeeya qasab bay ku tahay iyo kaashkii baa jira magaran ha iyagu intaabay ku iyagu waa qolada qudhaatee representayse meel kasta kule har anaa iskule meeshay tagaan lagu jiro afar Soomaali ise waxaas ku jira Carab ku jirto, laakiin iyaguna problemkaa jiro waxoogii waa lacag iyo waxa weeye ninkii madax ninkii dowladda u shaqeeyo de otaajka oo waxaa jira chantage-kii baa jira. Waa iyakuna ina ka baxaan baan rabnaa oo noqono xisbi siyaasadeed, xisbi qaran u dhismo.
Sax sax.
Taa un baan kaga gudbi karanaa qabyaaladan kuraastan danba u ahayn. Xitaa maanta haddii la odhan reerkii reebale Ciisaanahay, intaasoo xildhibaan baan leeyahay, Abubakar, waxba faa'iido kuma leh. Haddii annakan maanta odaygan ka dhalanayn ka tafirno, haddii la odhan lahaa keena lix nin, dee ragna matalaan geysilan la xisaabtana ma.
Waxaa jira, Ilaasow, adaa hadalka watee, buug la yidhaahdo, kutub waxaa jira ummaduna baalka ha akhrisato, Principe de Peter.
Hay, muxuu yahay?
Principe de Peterku wuxuu ka sheekeynaya haddaad tahay mécanicien fiican, kama dhigno geerishka marka lagu dhiibo inaad manager fiican noqon.
Ah, c'est vrai, tout à fait, been ma wallahi, c'est vrai. Waxbaad ku fiicantay, waxaan kale kuma fiicno.
C'est pas parce que tu es professeur amba docteur que tu es forcément un bon politicien.
Sax.
Marka waxa weeyaan waa in dadka la dhegeysto, waa ina wax laga tanaasulo, waa ina egogan badan ee raggan liideerada dhex yaala waa ina laga tanaasulo, waa inuu vision qabo por iminka Badbaado Qaran bay leeyihin ma Badbaado Qaran waxaa dhici doonaa waa inaa la yidhaahdo war Ilaas muxuu iga fiican yahay?
Tout à fait.
Wiilkan Ilaas baa ordi karaya, kaasoogan aniga ordi karaya. Qofkan baqu maxaa fiican? Orodku waa sidaa, Ilaas.
Waa bare waa waa run, tout à fait. Ninba wax buu ku fiican yahay dhe.
Ninba wuxuu ku fiican.
Sax. Ii war mukaa go'ay? Sorry, sorry. Ay.
Egoga surtout pour 2026 adaa la doonayo wadankan inaa la badbaadiyo. Iminka sheekadu wayba dhaaftay, waa parti waxa waa inaa wadankan la badbaadiyo.
Wallahi badbaad, wallahi bad kama socdo.
2026 kadib kama soo hadhayo wadankeenu.
Tout à fait.
Marka waa inaa egogan iyo waxaan hadhow markuu dhulku hagaago, iyagu mid kastaba wuxuu doonayo iska maxaar furan ikhtiyaar yeelan.
Tout à fait. Iminka haddeer waan kaa dhex galay, Raala Abubakar. Waxaan ku bilaabay bay ahayd war ninka doonaya waxa weye waxbaa la diyaarinaya, sooskii 2026 baa la diyaarinayaa. Dhowr group baa jirta, group Inaxayd iyo gabadheedii iyo Ismaaciil hadduu talin karabaya, iyaku sooskoogii walaaqayaan, basashii tamaadkay ku dareen, 2026 bay wadaan. Waxay soo wadaan ma garano, siduu dhadhan ma garano. Haddaba puissance étrangèrekii dalka joogayna iyakuna danahoogay ilaalinayaanoo alaabtoodii way bilaabeen oo anigayidhi ha ka eegaan shaksi kasta oo reer Jabuutiya ha gala ambassade Amerikaanka ha galaanoo gabadhaa inta gooray activité ay ku jirta, inta minister la kulantay, intay wax kala sheekaysa ha arkaan inay wax la diyaarinayo, soo maa?
Sax sax.
Meesha ayaa ka maqan, meesha waxa ka shicibka iyo macaaridkaa ka maqan de.
Inakiina waa aade, bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Selimanka kolkaa hadhow inaan nidhaahno waa lagu shubtay iyo kuma shuban iyo waxaan buu sameeyo, dalku dariif buu galay iyo waa lagu kala tegay, dibidan way isku siiban. Dadkan dad aqli lama aha. Ismaaciil maba jeclin inuu dhinta, anu inuu dhinta ma jecli wallahi. Waxaan la ilaa cilmiga u dheeray ilaa intuu qof keenayo, qofkaasa la tartami doonaa, isagana Ilaahay caafimaad nagu daayo, wuxuu dad dhibaato dad u geystaan ka jari doonaa. Ma jecli qofka xiluu dhinto. Maanta haddaad nis qabatiin maanta maalin weyn qof Abakar, haddaad maanta haddaad iga qaatid wax, waxaan jeclaa adigoo caafimaad qaba inaan ku imaadoon kula challenge gareeyo kaa qaato. Laakiin haddii la ninkaas hayseena wax kaa qaatay, waa jiifaa, entre la vie et la mort buu ku jiraa, maxaan kaaga dul ciyaarayba dee? Waxa iga mas ka soo qaadan iska socon daadsin inaan kugu tuwisa ma. Marka ninkan waan rabnaa ninkan.
Sax sax. Marka Ilaaso, waxa fiican ada hadalka wata igana Fiican inaa adaa la doonayo, dad waaweyn baan nahay.
Thank you, thank you.
Maanta ad waxaa tahay itwi anini annaka aan u xignaa jinaasoo socdanay anagu. Marka problemka waxa weeyaan waa inay raggan waaweyn ee meesha jooga blogga, surtout ragga walaalahiin asxaabteena, waa inay tusaan une leçon de démocratie, bahal lagu xasuusan doono, bahal lagu xusi doono.
Maanta haddaan dee la iraahdo candidat baan haysanaana, waa inuu candidat wuxugu noqdo shaqada la galo. Iminka silence-kan waa inay ka soo baxaan, waa inay shaqada galaan.
Waqti ma hadhin ba.
Kala tago.
Dee beenku waqti ma hadhin ba, khalaas, waqti ma hadhin ba.
Waqti ma hadhin ba, khalaas. Khalaas, maxaa baa reeba? Janvier baan galnayba, janvier baan galnay.
Ee finish. Maanta hadalkaaga adaa ku haysta inaad kuusaan ba ilaa runtaan isku sheegnay. Maanta hadday raggaa horta waan wada hadalnay, bar baan wada hadalnay, waan kuu sheeg hadday marka laanta seeriga qabsadaan yidhahdeen soo baxa, ma dad baa usoo baxaya? Waa inay iyaga ku horkacaan.
Sax sax.
Waa taa waxay diidan yihiin hadda problemku. Dee kolkaa beenna isku sheegin. Waxaan kursiga waxaa fadhiisanaya waa ininka oo mid weji maaha, saddex qof maaha, saddex kursi ma jiro. Waad saad sheegaysaa runo, waa inaad qof candidat aad samaysatiin oo daba joogsatiin, soo maa?
Iminka eeg, Bloc-gu iminka candidat fiican buu haystaa. Runay run, beenay been. Afad candidat-ga anigu arkay, aniga ahaan, shaksi ahaan, casu ahaan, ya waa Daaf.
May sheeg.
Francis ninkaa baan haysanaa, eedama fiican.
May sheegeen.
May hadday deeraadaan dee.
Hadday soo dhigaan ba run, waa nin kartile, charisme lahaye.
Waa nin karti leh, nin qarana oo mas-uula, expérience leh. Laakiin waxa weeyaan waa inaa wax waa inuu dhaco tanaasul dhaco, waa inay dadkan tusaan vision totale. Dadka fikirka macaaridka aaminsan waa inay yidhahdaan: "Waryaada, war anagu différence-keena hadhow aan eeganaa." Pas souci. Laakiin maanta bas iminka eeg, ummaddu maxay dadka ka maxaa doonaysaa? Ummaddu waxay maxay doonaysaa? Macaarid crédible.
Tout à fait, oo de crédible, crédible iska.
Oo saadu RPP, RPP du waa dhowr partiyo garbasha oo Maxaa fusion ya oo vide oo maxaa vide weeyaan.
Poubelle, vide, vide.
Laakiin aakhirka iyagu waxay soo saaraan candidat unique bay leeyihiin iyagu.
Tout à fait, been maaha, ay daba joogsaan dee.
Macaaridkana waa inaan laga arko inay yidhahdaan: "War waa ka anaku ninkaabaa maanta wadanaa, ninkaa banu maxaa duceynay, waa kaa notre candidat parfait, alxamdulilah, ninkaa baan ku heshiinay." Moosh inaa sidaa loo duro milu milu iyo tanta amarkii milu iyo tanta.
Ila meeraysan, ila meeraysan horta.
Ila meereyso, ila meereyso. Eeg, foosku wuu jiray Jabuuti, biyahan way jireen Jabuuti, wax imika soo Dhismaha weligii wuu jiray, biyahan iyo waxaan iyo alaabtan imika sidaa lagu durduurayo.
Tout à fait, tout à fait. Tout à fait, way jirta, way jirta.
Wax spécial oo cirka sidaa noogu yimid maaha. Dikaduhu waa lasa garanaya intaaga dikadaha assainissement.
Tout à fait, tout à fait, waa échec, waa échec, y a pas de problème, waa échec, waan ogolnahay.
L'échec est là, l'échec est là. Problème taa maaha. Waxa weeyaan, tu veux redresser la barre maaha? Tu veux redresser la barre maaha? C'est bon, tanaasul, tanaasul, tanaasul waa ina iyagu dhexdeeda bashi yeelo.
May waxa kule taa waad ku joogtaa, Abubakar, waad ku joogtaa. Aniga jimcaha kale aan ugu talagalay kula wax kale maana maanta ka soo qaad. Maanta waxaan kule maanta ka soo qaad baan kule dariiqa labadeenu soconaa kowdhe.
Sax sax.
Laba yaroo ciyaal baan aragnay oo diimis intay dhex fadhiyaan, weliba acide suna isku tuurtuuraya. Intaan sala joogsanaan kaameraha iska doono, ciyaalka waxaan badbaadinaynaa markana la doorto. Waa crime, waa crime wey, waa crime. Quelle honte! Waa inaan ka qabto.
Sax sax.
Baaska iminkaan ka fikirayaa meelahay marayeen ciyaal baa gala, Daaf ma galo, Khatar ma shodhayga inadeerka walaalka inaabtiga Khatar ma galo, Aadan Cabdu saaxiibkee ma galo. Bal hadday geli lahayeen meelahay soo taswiran, bal ka fikira carruurtooda ku neefsan lahayn waxaas. Inaadan maxaa comment tu peux dire nacam markaan noqdo ayaan waxaan nadiifin? Dadba ma jiraba, maalin kasta disease baa loo qaadaa, wallahi dhakhtarka la geeya, kaneeca cuntaa ay ku dhintaan, disease baa loo qaadaa.
Waa fahmay. Problemka waxa weeyaan iminka eeg, iminka ilaasow adaa halka watee, on ne juge pas les personnes, on juge les maxaa dhahdaa action.
À l'action, c'est l'action que juge.
Action, anagu maxaan jugeynaa?
Tout à fait.
Waxa weeyaan ragga maxaa dhahdaa walaalaheena waa rag sameeyey sacrifice sameeyey, waa rag Halga geliyey.
Tout à fait.
Horta on doit leur maxaa dhahdaa respect waa inaan siino pour ce qu'ils sont réellement caadiyaanta.
Waan ogolnahay taa, tout à fait, been maata.
Problème, c'est quoi? Problème, c'est quoi? Markaan dhaliilino, c'est la méthode. La méthode n'est pas la bonne méthode baan leenahay anagu.
Action, action, waxaan arkayno, waxaan arkayno.
Sax. Walaalahooda ka maxaa yar baan nahay. La méthode n'est pas la bonne. Waa inay wax ka tanaasulaan, waa inay soo dhaadhacaan, waa inay terrain-ka badiyaan, actionyaasha badiyaan.
Tout à fait.
Waa inay meeshaada yimaadaan, meelo badan yimaadaan. Waxa weeyaan maxaaba la iska habeenba, maxaa la iska habeen, maxaa la iska habeen sheeg.
Tout à fait.
Aadan Cabdu devant tout le monde buu yidhi Dadkan internetka ka hadla shanna waxay u shaqeeyaan maxaa Waxay u shaqeeyaan primature.
Isku dabaala.
Quel manque de respect.
Waa quel manque de respect, wallahi billahi. Waa nin weli waa ninka nin afgaaban oo aad u jeclo wax CTD aan ku jirayno, haddana ma garanaysa tira.
Marka problemku waxa weeyaan
Horta hadal waa dhammayso.
Ya ama la grande maxaa communication meesha waa inaa la hagaajiyo intaan ma siina anagu waano.
Tout à fait. Horta hadal murtino waad sheegto.
Dadkan ay yareysanayaanna waa inay usoo dhaadhacaan. Adduunku wuu isbedelay, l'époque n'est plus la maxaa même.
Tout à fait. Horta hadalkaaga, afkaaga caanaha lagu qabay, afka aan lagu waxaan ku leeyahay saad u hadashaa caddaan oo wax gabagaba ah baa waxaa tira. Anagu shakhsiga biniaadanka ma juujeena, méthodekanay ku wadaan baa khalad oo korriger leena.
Sax sax.
Hana maqlaanta intaan baa leenahay, méthodekanay san wax u wadaan, ha méthodekanay ku wadaan bay wax si ka yihee ha la hagaajiyo baa le. Laakiin shakhsiyadda charisme waad leedihin, aqli waa leedihin, cilmi waa leedihin, adkaysi waa leedihiin. Laakiin markaad soo socotiin avenue 13 balaayo durdurteen tiraadeen markaan noqo markaan soo fuulaan hagaajinaynaa meesha, war dadba ma jiraba, dadku way naga hor dhimanayaan. Waxaad usoo fuulaysay baaba jirinba. Aad baad u mahadsantay. Dee kolkaa waa kaa qof kale hadduu aad kuusa, adna aad baad u mahadsantay. Allah afka cano haye. Thank you kuusa. Okay naadir hay. Okay, good. Waa kaa dee hadduu qof kale jiro moojan Allah garana. Bal insha Allah shaksi kale hadduu jiro, shaksi kale hadduu jiraa soo qabsa. Waxaan siin bal 5 madhidh hadduu Alla yidhaahdo. Shaksi kale hadduu jiro oo isaguna dee malaha wax isweydiinaya ama wax fikrad nagu darsanaya, waxaan leenahay waxaan baan la isku geegeeyo baan leenahay. Dee nin qudhaata vérité-ga runta ma haye. Bal haddii aad ininkuna waxaysiin gabdhaha aqli badan baa jiro meelaha isku qaranaya, iyakuna soo gala odhanaynaa. Bal ininkuna bal nagelgela, kolley annagu waxba islama haynay, bal nagelgela baan leenahay, wixiina soo dhiga. Haddii kalena muhiimku waa kaa dee résumé-gu intaan buu ahaa. Dalkan Jabuuti xabiibka waxa u maqan waa inteenan meesha ku jirta. Wixii kale dhowr iyo toban jir ka yar waa iska ciyaarayaan, dariiqaabay kubad ku ciyaaraan hadday Afrika joogaan, hadday dibadahan joogaanna Nintendo iyo gamekii bay ciyaaraan, PlayStationka ku ciyaarayaan. Waxa laga sugay waa annaka. Malaag cirka kama soo degayso. War wixii khaldaansan iminkaan saxno, dadkeenna aan jecel lahayna maskaxdooda aan kordhino, kor u kacaan. Waa ka intaasaan leeyahay in haddii aad aanad haddii ayna waxba jirin, dee waxa weye waan iska soo xidhay. Intan baaba deshaa badan oon waan ku dheeraaday. Allah i gargaaro, Allahna ha ii dembi dhaafo, Allahna waxaan leeyahay ha ii dembi dhaafo haddii aan khaldamay. Wax wanaajuun baa lahaa. Raggaa walaalaheenna waxaan leenahay, walaalahayow, waa kaa ninkii shoodhahayga yaraaye abekana si murtiya niila hadlay. Dee insha Allah wixii kale aan ka hadli doonana waan ka hadli doonaa. Jimcaha dambena waan igaa devoirka nii dhiibay. Dee sidii ardayda beri baan macallin ahaay oon 3 sano macallin ahaaye, waxaan leeyahay safaaradda Maraykanka gala, soo akhriya, arka naagtaa safiiradda inta howlay gashay muddadaa yaree gaabanay joogto, soo eega. Waxyaalo badan baa niiga soo bixi. Aniguna wixii aan niiga diyaariy analyse après IOG la diyaarinayo. Après IOG markaan leenahay wuu dhiman ma lihi, Alla unbaa garan wax cilmiga, Alla unbaa garan aqoontaa ma lihi, bashar tabcaanana waqtigu isba dhibana garanayni. Waxaa leeyahay siyaasadiisaa dhammaatay, way dhammaatay siyaasadiisa, wayna daysay 2026, wayna daysay. Hadduu gaadhaba ilaa cilmiga u dheeray caafimaad naasiyo, hadduu gaadhaba siyaasadiisa wayna daysay. Gaalo waxay diyaaraysaa après IOG. Dadkii reer Jabuuti shalay shafka iska tumaya, xumbada afka keeni lahaa mar lixaad iyo mar toddobaad iyo mar sideedaad, maanta waxa ma odhanayaan. Cajiladda RTD-ga daawada markuu furayo meesha Faadimo Cawo ee maxay internetka balaayada dooniyada lagu reserveeyey, meeshaa tagoo eega socodkiisa iyo wejigiisa iyo wuxuu dhan eega. Wax badan baa niisoo wax kale meli. Haddii aan maanta Ismaaciil aan idhaahdo course ka qaybgal ee taagu ku jiro, haddaan liinka ugu hor Ismaaciil joojiyo, liinka labaad Museveni Uganda joojiyo, liinka saddexaad ka Kenya joojiyo, liinka kale Afurqa joojiyo, dee waxaan ogahay Ismaaciil kuma shardami karayo.
Uma kuwan ha yara caymadaan oo dhexda ha joogsadaane. Waxaan ogahay anoo indhahaygu i tusayo habku u dhisan yahay iyo suu yahay inuu tallaabo qaadi karin baan ogahay. Waa waxa ummaddii reer Jabuuti u sacabatirinaysay, ama leefleef ha helaan ama reer ahaan ha ku aaminaan. Ismaaciiloo lix mar toddobaad iyo mar sideedaad iyo hooya joog malaayo joog lahaa, maanta afkii baa juuqa gabay. Wallaahi beennima sheegay oo taawadaa aan joogno, Canada aan joogo, 10 10 iyo 20 20 baa bishii loo soo galaa. Ayaa soo gala? Maaha dad masaakiina, maaha, waa dad lacag qaba. Magacadeeda ma nin keenaa? Waan keeni karaa de, waan ogahay oo ay dad badan immigration, dadkaas muxuu avokaayada immigration la shaqeeyaan garanayaa, dad doosiyada u sameeyaan garanaya, wax badan baan ogahay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, barhkood waa autorité, wixii oo dhan bay qaadanayaan. Cag baa lagu joogaa Jabuuti, cagna dibaddaa la joogaa. Indhahooga halkan bay soo eegeen dibadaha. Inta qurbo tagaysana ka badan, inta Maraykan tagaysana ka badan. Hadday shalay odhan jireen baa lixaad iyo meel toddobaad iyo meel sideed, sheekadaa way dhammaatay. Waxaa la Ismaaciilow après IOG baa la diyaarinayaa. Hadday gaala diyaarinaysa, ka meesha u fuulayay haye ishi ishi odhanaya haddii uu.